Aqaar soo dhawaada. Gogoshaan muhiimadda loo dhigay iyo faahfaahinteeda aan u fadhinaa. Waxaan sugaynaa Sheekh Xuseen Digir Nabadoon Wadani inuu noo furo gogoshaan. Sheekh Xuseen, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, gogoshaan maanta la dhigay degmada Baraawe, gogol nabadeed, waxaana dhigay beelaha degan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe beel ka mida. Gogoshaan waxaa dhigay beelaha Hawiye, waxayna u dhigeen beelaha kale oo walaalahooda oo la degan deegaanka. Ujeeddaduna saan horey idinkugu sheegaba waa gogol nabadeed. Waxaa waaye intaasi waa gogosha furitaankeeda. Ka hadalkeedana rag badanaa ka hadli doono, Ilaahay hadduu idmo. Waxaa ugu horreeya Cabdullaahi Xalane Dhuxulow ayaa ka hadli doona, asagoon waxna dhimaynin, waxnaan maaragtay ii sheeg dhaafaynin. Xaaji Cabdullaahi, ku soo dhawow.
Oo maanta nagu makaniyo meesha inaan isugu nimaad annagoo ka kooban waxgaradka degmada Baraawe. Waa fursad weyn oo degmadu hadde waa raggu waa isu jeedjeedaa, laakiin iyo isu yimid maalmahan wax isuma sheegsheegin. Gogosha waxaa furay Sheekh Xuseen oo sheegay ujeeddadeeda iyo cidda soo abaabushay, ajir Allah ka siiyo. Waxaan aragnay oo gogoshu ay ku saabsaneed waa gogol nabadeed. Nabadda dareen hadda jiro weeraroon ku baajayna ma jiro, laakiin arladu hadde ma wada degana, ma wada dareen la'a, ma wada wanaagsana. Annagu laakiin xoogoo buqcada aan hadda joogno waxaad moodaa buro wanaagsan oo nabadgelyo oon geeriyayn inay qabto. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno wixii qaladaadka ku dhintay dhowr jeer oo hore, ayna ugu dambeyday dhacdadii ugu dambeyday oo ka dhacday Bariiri. Macnaha Wareer Malay ka dhacday awel, Baraaway ka dhacday, dad lagu dilay, waxay ka dhacday Futidheer. Waa adigu gobolka mintay ka dhacda ma yara. Qoryooley ka dhacday, dhacdadii ugu dambeyday ay ahayd taas, laakiin dhacdooyinku waa soo jiray. Baraw gudihiisa ugu yar waxaan malay afar qof inay ku dhimatay meesha. Wareer Male waa ogtihiin geel iyo rag inuu ku dhintay. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan marka hore u tacsiyeyno, kabacdina ka tala bixinno intii aqoontayada oo haddee dadka gaal iyo muslimba waa laysugu keenay gobolka ama gobollaha Soomaaliya oo dhan. Ma suuroobaydo marka inaan haddaan anagu wax weli haddaan anagu gabalba gabalaayo, gaaladuna nacbaan noo sii laydo, waxaad mooddaa in dadku uu waxba aysan ka haray. Arrintaasna waa arrinta labaad oo ku lifaaqneed inaan sida degmooyinka kale ama gobollaha kaleba aan u tacsiyeyno ummadda magyageeri la'aanta ku dhimanaysa oo dhibaatada loogu geysanayo hantidooda iyo hawshooda. Midda saddexaad, dadku waa dad walaala oo wada degan. Ma wanaagsana in dhibaatooyin aan jirin laga dhex shaqeeyo, ma wanaagsana. Sheeka xumo badan oo dadka laysaga hor keenaa, ama dad lagu dulmaa, ama dad lagu barbagaanaa, ama wax lagu kacaa baa jirta. Layn kastana way ka timaada. Ummado badan baa soo kordha hadda oo soconaya. Waxaan codsanaynaa oo ayadana ku lifaaqan in degmada inta ku noolo ay isku si wax u aragto, si way u arka wanaag in wax loo wada arko.
Laysku urursho, aan la ilaawin wixii laysla soo maray, dhib iyo dheefba. Way dadku isuma imaan hadda ee waa dad soo wada joogay burburkii iyo ka hor oo dhan. Burburkii kadibna haddee 100 sano waa ka dhib badan yahay burburkii kadib wixii Alle nolol ku gaarsiiyey maanta. Dadkii intaa isla soo maray weeye dadku, ee dad hadda laysu keenay oo meele laga soo kareeyey uma badno. Waxaa la rabaa marka ayadoo meeshiiba kooban tahay haddee oo xukuumadiiba kala koobkooban yihiin oo dhibo badan jiraan, intii yareedoo buqcada oo 5ta kilomitir annagu joognay hadda ayada inaan nadiifin weyno amaan isaga mid ahaa weyno, waxaad moodaa inay tahay waxba la'aan inay tahay. Waxaan codsanayaa oo aan codsanayna oo gogosha u dhignay wanaag iyo wadajir iyo wax isla qabsi iyo waxun iska reebid in lagu shaqeeyo, laysagana mid noqdo. Gobolku waad og tihiin, geesaan u xignaa, geeskiisa kalena waa Afgooye. Afgooye weligiiba wuxuu raacsanay Xamaruu raacsanay. Annaguba ka mid aan ahayn awalow hadde waxa annagu soo gaarno dadka kale iga sii horreeyey. Boonada laga soo jaro xaramka Jalalaqsiyaa lagu bedeli jiray, Jalalaqsiyaa lagu bedeli jiray boonada laga soo jaro xaramka. Haddana dalkii waa la qaybqaybsho, waxaa laga dhigay imaarad imaaradan shidaal lahayn sida Carabtoo kale walba imaarad imaarad aa laga dhigay. Waxaan codsanaya oo aan soo jeedinaya oon mar labaad iyo mar saddexaadba gogashana u dhigna kuna laablaabanayna, wanaag ha lagu shaqeeyo, dadkana ha loogu shaqeeyo, dalkana ha loogu shaqeeyo, deriskana ha lagula shaqeeyo. Wixii keeni karaa dhibaato ama kala fogeyn ama waxaan u qalmin deegaanka in qof walba ka fogaato, iskeedna uga fogaato, ummad ahaanna uga fogaato, deris ahaanna uga fogaato, muslimnimana uga fogaato, diin ahaanna uga fogaato. Intaasaan soo jeedinaynaa. Markii caaqiliintu is arkeen warka in laysku sheego oo laysku dheebsiiyo ayaa go'aanku ahay. Intaas baan uga baxayaa, rag badanaa iga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaji Cabdulaahi aad buu u mahadsan yahay 100%. Hadal aad u qiimo leh ayuu ku hadlay, nana anfacaayo, nana anfici doona. Waxaa haddana meeshaan intii kaga aadan gogoshaan ka dhahaya Abuukar Gaameel. Tafadal, Xaaji Abuukar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta kulankan wuxuu ku saabsan yahay oo iskugu yimaadeen odayaasha deegaanka Baraawe, waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii, odayaashoodii isku yimid. Marka waxaan nahay degmada Baraawe haddii sheeganayno, dad gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan baan nahay. Marka gogoshaan waxaan ku magacaabnay gogol inay tahay gogol nabadeed, gogol nabadeed inay tahay ayaan ku magacaabnay, waana tahayba, sababtoo ah degmada Baraawe gobolka Shabeellada Hoose gees bay ka jirtaa. Waa meesha ugu yar dhibaatada ama maalin maalinba dhacayaan oo gobolka gaarkiis ka dhacayo. Aad bay ugu degan tahay, aad bay nabadeeda u fiican tahay. Taasna waxaa ka dhigay shacabkeedii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii ayaa ka dhigay. Marka waxaan maanta oon u soo jeesanay inaan ka dhigno gogoshaan gogol nabadeed ka dhigno. Soomaaliya inta gobolka ku nool Shabeellada Hoose ama intii Baay iyo Bakoolka nool, intii Banaadir ku nool, waxaan leenahay annaka waxaan nahay dad deegaanka ku nool Ayaa jira weligooda dhiig qof dhintayba inay arkin ama xabad lagu dhufto inay arkin. Taas waxaa keenay reer colaad ma nihi annaka, waxaan nahay reer nabadgelye baan nahay. Marka waxyaalaha badan ay na soo gaargaarayaan oo nagu soo gaargaarayaan gobolka aan ku nool nahay, waxaan jeclaysanay inaan ka naqano bari un amba horseed inaan ka naqano sidii nabadgelyo loo dhalin lahaa. Odayaasha hortayda ka hadlay waa runtood. Wax badan baan taamaynay, wax badan baan lahayn ar gobolkan xasilintiisii amaad ka qayb qaadataan sidii loo xasilin lahaa. Sidii saas loo lahaayay waaba sii ballaaratayba hadda, aad bay u ballaaratay. Haddii been la sheegaynin, gobolka waa meesha hadda dadka ugu dambeeya Soomaaliya oo aad maanta la isugaarsanayo. Waa degmada Baraawe ka bilaab ilaa Wallaweyn, Afgooye, dhulkaan nawaaxigaan waa. Marka waxaan leenahay waxgaradka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, culamaa uddiin ha naqato, ha naqato odayaal, ha naqato siyaasiyiin, waxaan leenahay Soomaaliya hore ay u tiri colaad wiil baa ku dhintaa, wiil nooma dhasho. Maanta waxaa aad aan ugu kulannahay dhacyooda badan, dhacyo badan baa dhacay gobolka Shabeellada Hoose ka dhici jiray, habeenii maalin baa ka dhici jireen, laakiin tantii ka dhacday ayaa aad xoogo waxaa la geliyey dalqiin la gelisay. Ma la dhihi karo nimankan walaalahayna noo soo gudbideen. Shil waa dhaca, waa la arkay, wax kastana waa dhacaa, laakiin waxay noqotay maalin walba inay laga dhigo rutiin laga dhigo eena waxna laga qabanin. Marka aniga waxaan qabnaa annaga haddaan nahay odayaasha deegaanka Baraawe oo waayeelka ah ama waxgaradka ah, halahaan sanana intii burburka jirana soo dhaqi jiray, soo maamuli jiray, in aan u tacsiyeyno geeridii ugu dambaysay dhacday Jimca ku dhacday meesha la yidhaahdo Beriga. Taas inay ummadda dhibaatadaas ka dhacday inaan ka tacsiyeyno, dadkii dhashay, dadkii la dhashay inaan ka tacsiyeyno, dadkii walaalahooda inaan ka tacsiyeyno, dadkii Soomaaliyeed inaan ka tacsiyeyno. Taas baaqayne, taas waa gobol nabadeed, taasaan u fadina annaga. Waxaana jecelnahay walaalahayna kaliyow, annaka ma ogolni inay dhexdayna wax ka dhacaan. Waxaan la xakameeyey, odayaal baa ku shaqeeyey, maamul baa ka shaqeeyey, indheergaarad baa ka shaqeeyey, culumaana ka shaqeysay. Annagana dabkaas waxaan maalintaan u daminay, aan u xilqaanay inay Soomaaliya noogu soo dayato sidaa Baraawo, degmada Baraawo ay tahay inay ka soo dayato ayaan maalintaan arrintaas u fulinay aniga. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, sida walaalahayna u tacsiyeynay hadda ka bacdi inay taasoo kala dhicina ayaan Ilaahay maanta ka baryaa. Dowladdana waxaan ku sheegayaa in ay ka qaadato kaalinteedii mugda ah oo muhiimka ah inay ka qaadato sidii maalintan alxamdulillah ummadda hadda ku nool deegaanka gobolka Shabeellada Hoose dhigaha u taagan inay ku qancaan, inay ku didaasho ayaan ku baaqayaa. Waa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, baarlamaanka iyo intii Soomaaliyeed waxgarad ah. Marka taas markaan ka gudbo, waxyaalo badan ayaa iska jira, odayaal badan baa hadda isugayaan inay wax ka dhahaan. Anigana haddaan nahay Abuukar Gameele, waxaan aad u jeclaystay nabadda. Waa nin oday baan nahay, inay nabadda ku dadaalno ayaan ku afarafaraysanay. Taasaan isku raacnay reer Baraaw haddaan nahay. Taasaana maanta alxamdu rabbil caalamiin ku qabanay in gogoshaan ay naqato tii lagu daydo oona Soomaali dejiso, taasan gobolkayna dejiyo, tii lagu daydo oo lagu caanamaalo inay naqato. Soomaalina aan ku duceyno, idin ugu soo duceyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaji Abuukar waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Hadal aada noo qiiro geliyey oo qurux badan ayuu maaragta haddii Ilaahay kuusa noqolaya noo sheegay. Haddana makarofanka Waxaa lagu martiqaadayaa nabadoon Cabdirashiid Cali Geelle. Cabdirashiid, tafadal.
Run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa beelweynta gogashaan fidisay ee sharafta iyo qiimaha deegaanka u muujisay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay jazaaka Allahu khayr. Intaanu deegaankii Baraawe iyo odayaashiisii ka kooban ayay beeshu maanta gogol u fidisay, waan uga mahad celinaynaa run ahaantii. Midda labaad, waxaan meeshaan aan uga tacsiyeenaynaa geeridii naxdinta lahayd ee 24-kii bishaan ka dhacday deegaanka Bariire. Deegaanka Bariire dhacdadaas oo dad beeraley ah oo shacab ah oo masaakiin ah meeshaas lagu xasuuqay. Waxaan leenahay ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo annagoo ka gobol ahaan Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, annagana samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Waa dad naga wada baxay, gacan ku xaqdarana ku baxay. Annagu haddaan nahay dadka deegaankan degmadan Baraawe, run ahaantii waxaan nahay dad iska nabad jecel. Maalin Ilaahay keeno dhawaqu waana soo gaaraa. Waxaan uga baaqaynaa ummadda gobolka Shabeellada Hoose degan, khaasatan dadkeena degmada Baraawe, inaan nabadda ilaalino. Nabaddu waa shayga ugu qaalisan qofka bini'aadanka ah. Amni wax ka weyn ma jirto. Waxa weeyaan dad isjecel oo is walaalo ah oo isxaq dhowraya weeye dadka isxasuusta. Seenberina waxa weeyaan israadsada. Gogashaan oo kale hadda maanta waxay ku timid dad isdagaalsanaa maaha, laakiinse waa beel garatay in ay dadkii ay la nooleed oo deegaanka ay la deganayd oo muddadan ayna iswarsan inay gogashaan ay u dhigaan, uguna magacdareen gogol nabadeed. Gogoshaas oo ka turjumaysa dhacdada xanuunka leh ee gobolka ka dhacday tii ugu dambaysa, ayadoo in muddaahaba ay dhacayeen. Mar koowaad iyo mar labaadba waa u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Leenaa casirku nama hayo, xoogaa walaxaa noo dhiman saacado, waa baashaalaynaa. Waa mahadsan yahay nabadoon Cabdirashiid Cali Geelle hadalka qiimaha iyo qaayaha leh oo maaragta haddii Ilaahay kuusa moogol yahay dhegaheenna iyo qalbigeenna labadaba ku socday uuna yidhi. Haddana waxaan ku soo dhaaweynaynaa makarofanka nabadoon. Naanistaadaan kuugu yaraa, iga raalli ahaa, shalaqfeen.
Calaykum assalaamu calaykum. Salaanka bacdigeed, waxaan aada iyo aad mahad sharaf leh oo xushmadu ku dheehantahay usoo gudbinaya gogosha hoteelkan maanta beesha dhigtay, Soomaali gob degmada degan iyo kii kale oo markaas degmada yimaada yimid, wax maqlahaya iyo wax jooga. Waxaan usoo gudbinayaa salaan caafimaad qabto saxan saxad oo kala. Salaanka bacdi, beesha xurmadan iyo gogoshaan dhigtay majalisus aclaaga, majalisyaashu way kala duwan yihiin, kuwa hoose, kuwa dhexe, kuwa sare. Waa majalisul aclaa kanoo kale waa mid sare. Waxaan soo gudbinayaa salaan gogosha ay noo dhigeen oo sharafta leh oo ay nagu soo dhaweeyeen. 100% baan u mahad celinayaa, jamac ahaan iyo guud ahaan iyo gaar ahaan. Waxaan ku darayaa intaa laba qodob. Qodobka koowaad, Shabeellaha Hoose beelaha degan oo Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa Inteennaan keliyuhu ma deganin, beelo badan oo Soomaaliyeed baa degan. Dadkuna ilaa 91-kii inkaar baa ku kala dhacday. Gogoshaan waxaa ii fiicnaan lahayd oo aan ka sii jeclaan lahaa beesha gaar ahaanee dhigtay kulliga iyo Soomaalida oo dhan in naloo dhigo oo mas-uuliyiinta degmadu ay dhigto, layscafiyana awalan, layscafiyo wixii dhacay, waxaan soo marnay, wixii la kala tabanayo, waxaasoo dhan layska cafiyo oo cafi xag Alla ku saabsan layscafiyo, cafi beenbeen aan ahayn iyo afka dhehid ee layscafiyo waa qodob. Qodobka kale oo ii labeeya wuxuu yahay, anugu sanadkii nimankii odayaasha ah iyo wadaadada ah ay meeshaan joogeen yaan maalintan oo kale ka hadlay. Waxaan idhi gobolka qabaa'ilaha ku dagaalamaya waxaanad leedihiin culummadii dalka iyo dadka geedka harka weyn u horseedaysay baan dhexdhexaadiya ummadda, nabadoonnimadooda, nabadoonnada u yeedha, suldaamada u yeedha, malaaqiyada u yeedha, nin waliba wuxuu ugu dhawaaqo beeshiisa oo ka yahay u yeedha, idinku horgala, gogol dhiga, iskugu yeedha, hadalka joojiya dhig. Waxa marka gogolsha dhiga, wixii la kala tabanayo oo dhib ah oo jira idinkuna ka markhaati ahaado, goobjoog u ahaada, idinkuna arka, ayagana hala beesha Habargidir iyo beesha haddii Ilaahay ku idmayo waa ku dhawaaqay Biyamaal sida ugu dhaqdhaqsiiyaha badan waa Buulamareer, waa in gogol la dhigaaba, la yskugu yeedhaa kulligood, la doonaa nabadda, la doonaa dulqaadka, la doonaa soomaalinimada, la doonaa daacadnimada, halaagga laga baxaa iyo dilka. Nin la dilo nin la daayaa ka fiican. Nin la dilo nin waliba codkiisa ha hadlaan. Nin la dilo nin la daayaa ka fiican. Dil wax ma xalliyo. Waxaan hadda soo gudbinaya aragtidayda, anoo afkayga iyo magacayga oo ku hadlahayo iyo magaca Islaamka, in la dhexdhexaadiyo, gobol loo dhigo, waxgaradkooda loo yeedho labada beelood oo ugu hurgun badan hadda Shabeellaha Hoose. Hadda dadka la laaya waxaan malaynahayaa farfiiq inay ku leedahay, farfiiq iyo ina fiiqfiiqnaan in lagu dilay. Bal haddaday waa in la xoogeeyaa nabadda hadda maanta beeshu ay dhigtay oo kale, magaraysa? Waa in la xoogeeyaa nabadda, waa in maamulku xoogeeyo, dowladdu xoogayso. Horta aan laysku fiirsan farfiiqa iyo halka kan iyo gaal annaga nagama warqabo meelaan degannahay iyo meelaan joogno. Gaal wuxuu ku socdaa farfiiq iyo ruufyaannimo loo ruufyaanay. Dadka dhintay waanu tacsiyeynaya, waanu tacsiyeynaya, 1000 jeer baanu tacsiyeynaya, waana ka xuba. Wax alla yaalo wixii ummadda wax garanaysa iyo dowladda mas-uuliyiinteeda aragtida ay ka qaataan ha ku dareen. Dalka iyo dadka mas-uul dowladdaa ka ah, Ilaahay baa ka ah, dowladdaa ka ah. Shacabka waa in laga bixiyaa dhibaatada ku jirta oo loo doortay mas-uuliyiinta. Waa in shacabka laga nabad la dhex dhiga ummadda, waa in nabad la dhex dhiga ummaddu. Waxbay kala tabanaysaa, nin walba geed buu ku jiraa, midba midba buu jaajuusaya, midba midba farbiiqaya. Waxaas ummadda waa in laga tirtiraa, waa in la xoogeeyo, in la tirtiro, waa in la iscafiyo, waa in gogol la dhigo, waa in dowladdu dhigto, waa in dadka wax garanayaa dhigaan. Beelaha hadda dagaalku uu gobolka Shabeellaha Hoose ka jiro waa in la dhexdhexaadiyo oo gogol dhexdooda la dhigo oo laysu keeno waxooda wax garanaya.
Dowladdana lala makaashado iyo mas'uuliyiinta, caaqiliinta, nabadoonnada, ugaasyada, malaaqyada, ragga mas'uulka ka ah beeraha, beelaha waa inay yimaadaan oo laysu keenaa. Caqligu waa inuu shaqeeya, dilku waa inuu haraa, beentu waa inay hartaa, jaajuusnimaduna waa inay hartaa. Waxaan leeyahay beesha gobosha maanta noo dhigtay, soomaalinimada aad ku dhigteen iyo yeerinta aad noo yeerteen iyo sharafta aad noogu yeerteen iyo gobosha sharafta leh waad ku mahadsantihiin 100%. Waxaan ka xunnahay dadka Soomaaliyeed oo beenta ku dhintay iyo farfiiqa, waan ka xunnahay. Waxaana dowladda usoo gudbinaynaa inay mowqif xalaal ah oo sharaf leh ay ka qaadato, waana ka bax.
Waa mahadna yiri oo maaragtay qiiro leh. Waxaa waayo hal waayeel sheegay haddii la yeeli lahay hal waraaba ma cunaynan. Odayaalka saliimka oo nuucaasa hadday hoggaanka noo qaba lahaayeen, dhibaatana ma dhex mari lahayn, mana arki lahayn dhibaato. Sababtoo ah waxaa waaye dadka waaye aragnimada qaba waddanka haddana u saaxiiba caqliga waayo. Haddana waxaan ku soo dhowaynaynaa Injineer Aadan Idris.
Nin bulsheed mihi, nin badeed baan ahay, nin xirfadeedaan ahay, nin bulshadeed ma ahi. Shirkan gogosha beesha dhigtayna marka waa laga sheegay, laakiin waxaan dareemayaa inay wax jiraan. Waxay u dhigtay unbaa jiraan, wax ma qarin karaan. Intaasu waa iga hor dhac. Waxaan se idiin sheegayaa taariikhda magaaladan. Marka 14 sanaan deganahay, laakiin nin wax dhiga jiraan ahayoo taariikhdeedan hayo. Baraawe hore hadda ka horna waan sheegay, 13-kii leegada ee xorriyaddii Soomaaliya keentay saddex nin bay ku weliba guud ku haystay. Kamaaldiin Salaax maa dhihi jiray, ninkii dhihi jiray Saqaawudiin. Tan labaad, magaaladan dadkeeda waxaa ka mid a dad gaaladii la dagaalamay oo isticmaalka diiday oo lagu tuuray meel la yidhahda jasiirad Sangabuur iyo dhulkaa lagu tuuray, Heejo iyo Xumaaya ka mid, Sansibaar. Nin kastoo gaalada la halgamay oo dadkiina laba goolaha oo gaalada ku caam ahay, dad dadkooda la masaafuriyey oo jasiirad lagu tuuray oo ilaa hadda la leeyahay ma jiro. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo raggaas gaala naga dishay ama laakiin kuwan waa la qaaday, jasiirad baa lala tegay. Magaalada horta taariikhdaasay leedahay, hadday tahay xag soomaalinimo iyo xag gaaldiidnimo, Islaam baan anagu. Waxaa kale oo jiro, magaaladu waa magaalo badeed. Magaalo badeedna caalamka oo dhan waxay caan ku tahay magaalo nabadgelyo. Marka waxaas leeyahay ma nabadgelyada sida raggii iga horreeyey waa naas nabadgelyaa, naas la nuugada. Hadday wax soo kordheen, dad hore u deganay, dadna waa wax hadda samaysmay. Markaan sii qeexo, maamul goboleed la yidhaahdo matalan Koonfur Galbeedaa jiro, influence keeni karaan. Carab waxay ku maadaan ashaydaanu tucruf axsan min shaydaan laa tacrif. Magaalada dad badan oo laba goodlaho halkaas ka yimid waa nimid. Shaydaan la yaqaana laga dhiga, shaydaanka aan la aqoonin oo cusubna garan mayno wuxuu la imaan doono. Bal horta qabsado, anigu waa sii faydiya bahasha. Intaas kadib waxaan leeyahay inta qoriga sito, Shabaab ha ahaado, ciidan kasta ahaasee, Soomaaliya xorriyaddeeda iyo sharafteeda waxay ku xiran tahay inta qoriga wadato oo isdilayso oo Ilaahay heshiis noo dhex dhigo oo isku duubnaata, gaaladana Ilaahay naga saaro. Inta gaala naga dishay, inta Shabaab naga dilay, hadda waxaan ka tacsideynayaa nimanka. Inta tacsidi waa u badatay, laakiin hadda dhow lix nin baa lagu dilay Jilib agteeda oo kulmiya oo isku qoys oo beer lagu dilay. Waan ka tacsideynayaa, lama xusin, waan dareensanahay. Waxaan ku celinayaa inta qoryaha sidato Ilaahay ha isku kaayna waafajiyo, ayagaa dalka dhibka ka saari kareen. Xagga ha jiraan, xagga ha jiraan, Ilaahay ha isku waafajiyo. Waxaan idiin sheegayaan wax baana dhiga jira.
Xorriyadda markii Afrika waa tii la qaybsaday, xorriyaddii markii loo dabeeshii xorriyadda ee Afrika timid oo gaaladii isticmaalka loogu timid aan lahayn oo birta ka asalay, nin professor ah warqab buug uu qoray, wuxuu yidhi xoogaagii colonialismka ee isticmaalka ah ee Afrika tegey way naga laynayaan Afrika, dowladnimana uma bisla. Aan siino dowladnimada 30 sano kadib waxaan ku qabsan doonaa waxa la yidhaahdo economical colony, isticmaal dhaqaale. Hadday taagan tahay caalam Islaam oo dhan lacaga ku socoto, dimuqraadiyadda ma fuliseen, naagihii ma soo saarteen, gaalaan xukunta dalkana gaala qabsata, hoos loo dhihi maayo taas. War Ilaahayna gaaladan ha naga dulqaado, war Ilaahay gaaladan ha naga dulqaado. Wiilasha dagaalamaya xag iyo xaggana qalbigooda Allah isku keeno. Wasalaamu calaykum. War kaloo nahay marka.
Injineerku hadal aada u qurux badan ayuu ku hadlay. Haddana microfonka waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Cabdulqaadir Cabdow in uu nooga faa'iideeyo xirfadiisa iyo suldaannimadiisa. Suldaan Cabdulqaadir Cabdow, tafadal. Maaragtay, haddii madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirtaa la yidhi, waa deegaanka odagiisii. Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladan horta beesha dhigday aad iyo aad waa mahadsan yihiin. Wax badan oo soo dhaafna miyasuusiyeen. Marka qaladaadka waa badan yahay, sanooyinka dhan waa socda qaladaadkan, kii oo soo dhaaf iyo kan buu iyagaa miyasuusiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Marka qaladaadkan in badan baa ka aamusnay. Maanta beeshan oo dhigday ayaa noo soo bandhigay, waa ku mahadsan. Baraha dhexdeeda ka dhacday qaladaadkan, Ambareesa ka dhacday, Rasdaya ka dhacday, Wareer Maladi oo odob haddaa u sheegay ka dhacday, dad iyo duunya lagu laayay. Marka qaladaadku waa badan yahay.
Waa iska socdaa.
Waa iska socda. Inan oo laga hadlo aad iyo aad ayaa u rabnay. Bogashan oo kale inaan dhigno waa rabnay, laakiin waa naga hormareen nimankan. Marka waa ku mahadsan yihiin. Horta dadka la laayahay dad kale ma aha, Soomaali waay. Dadka laayahay waa loo jeedaa. Marka in laga hadla laga umus ma ahayn, in ka hadalno. Walaalayaa la laaya, beeraalayaa la laayay. Marka inaan oo odayaal haddaan nahay inaan ka hadal taa maanta fursad oo noqotay, fursad weyn waay. Marka inaan sheegno, meel kasta ku sheegno ayaa fursad noo ah. Marka dadkan oo hadda oo u dambeeyo sidii lii sheegay beeraaley waay. Dadkii hore hore la laayahay, kolkii oo xoolo daajinay iyo kii oo dantiisa socda, masaakiinta ah. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waa ka xunnahay arrintan. Dadkan oo iska socda maalin kasta la laaya waa ka xunnahay falkii lagu dhacday. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa inaan wax ka qabato, codsa u jeedinaynaa arrimaha socdan inaan wax laga qabto. Haddii wax laga qabo waayo, maxaa la kuma Soomaaliya waa ka dhamaatay. Maalin kasta socda nin oo meel ku waa loogaana diyaarana imaanaysa, dad oo meel isku laga jilib oo kala darra, dad oo wada dhashay oo hal guri la laaya, ninka hadlaya. Marka taas dhib waaye, in ka hadalno waajib waay, wax dhibaato ah inaan ka hadalno. Marka inaan ka aamusno ma ah, odayaalan ahayn dadkii oo odayaashii oo inaan wax wixii dhibaato ay sheegto unkaan dowlad nafteed ma ogaan karto kan oo kale oo kii kale kulli dadki waa dhammaada, jidkana lagu laaya, ina loo dhiga saas la yeela. Dowladda waa isku jeeda, dowla-aan mayna dowla. Dowladda waxaan sheegaynaa inaan wax ka qabato arrimahan oo kale.
Kan kale hadda oo lagu jiro ina waa laga qabo dowladda ka codsanayna kulligood ina waa laga qabo, waa ogyihiin kuwaan oo inta mareesa iyo kuwa halkaas kulli qoraala siina, qoraalka waa magan yahay, waa la qabo in waa laga qabo waa ku codsanayna. Marka hadalkii ku dheeraan waaye, odaygii odayaalkii oo hore ku sheegayna hadalka dhameeyeen, anina soo heli layo. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa inaad oo arrintan si degdeg waa loo qabo waa u sameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gunaanadiina shirka waa xiro doonaa. Waxaa laba kelmadood dhahaya Mister Mahdi aaw. Ku soo dhawaaw Mahdi, ku soo dhawaaw laba kelmadood adoon maaragtay noo soo gaabinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dadka gogoshaa noo dhigay. Aniga arrin yaraan raba inaan ka dhawaajiyo oo tusaale ah. Tusaaladaas waxay dhacdadii hadda ka dhacday Beriire. Waa fiirsanaa dhalooyinka iyo idaacadaha, waa dhegaysanaa. Xildhibaanka u dhaartay dalka ee dadkii shacbigii matalaya markuu kursi ka maqan yahay horta waa dooda, aad u doodaa, waa wax cunjooyinkii wax walbuu ku dagaalamaa. Laakiin dadka marka la dilo ama dhib loo geystana, markaa shaashadaha ayaa ka fiirinayn nin hadlaayo ama inuu kululaaday ama dib uu ku gubtay oo ma dareensano. Marka waxaan rabnay in maaragtay dowladda dadkan dhibaatada ee ku dhacday, khaasatan Soomaaliya o dhan bay ku dhacday, ma ahan qof shaksi keligiis kumaynan dhicin. Waxaa la yidhi geeridii galbeed aad ka maqasho, waxaa la yidhi gudahaada ka fiirsaa la yidhi. Dad iska jiijiifo beerahooda joogo ayaa waxaa lagu dilay si qalad ah. Haddana idaacadaha haddaan dhegaysano, dadka mas-uuliyiinta noo haayana mid oo kuleel ama qofka hadlaya ama in dad laga dilay ama si qalad loogu dilo dadkii, mid dareensanba ma dareemaysa. Marka annaga waxaan ka rabnaa Koonfur Galbeed waayo meesha waxaan ka rabnaa ninka la yidhaahdo gubernatoraha gobolka in uu bareero cad dadkaas waxa lagu dilay caddayntoodii waxaas iyo inuu dabagalo oo raaco oo waa dadka u dhaartaanahay annaga. Arrintayda hadday Obama dabadiisa ay gasho xataa inuu doono ka soo baxsho ayuu xaq u leeyahay, kitaab uu usoo maray inuu aniga gobolkii oo mas-uulka isaga uu nooga yahay. Tan labaadna dadka xildhibaanada xagga noo fadhiyaana maana inay iska fadhiistaan, inay ka dhawaajiyaan, ay qayliyaan, ay buuqaan bay ahayd si aanan baxyo kale ayna noogu dhicin. Labaadoo kale dhacdooyin badan baa nagu dhacday. Marka waxaan taas ku baraarujinayaa maamulka. Maamulku way hurdaan, hurdada ha ka kacaan. Marka qofkooda la dilo waa inuu kacaan. Idaacadaha kale adduunku waa fiirsanaa, marka hal nin kooda la taabto hal idaacadu aamusta ma leh, qaylada iyo buuqa ka yarayaabaa ku dilay, waa iska aamusan yihiin. Marka waa dhibaato. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto. Soo koobaa leeyahay, waa soo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ha layga raalli ahaado, oday ayaa gacanta taagay aa yidhaah koo kelmado. Xuseen Sheekh Cali, tafadal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi, marka u horeyso mahadda Allah iska leh oo maanta inaan isku nimaado allihii qadariyaa, horta mahadda aan ku mahadinayno. Tan kaloo labaad, gogosha oo gogol nabadeed la yidhaaho, ayadana 95% nimankii dhigeen oo fikraddaas keeneen waa ku mahadahaynaa. Tan kaloo labaad, Soomaalida waxay tidhaahaa balowgii bahdaada laga sheego beergooyuu leeyahay. Haddaan nahay muslimiinta Ilaahay waddankoodii oo makaneeyey, haddii aan nahay waxaan ka xunnahay oo 100% aan ka xunnahay masaakiinta lagu laayey wejiga oo Jilib oo la leeyahay degmada meesha Aboo Sheekh Nuur degankiisa ah, masaakiinta beeraleyda aheed oo lagu laayey waa u tacsiyahaynaa annagoo ka xun 90%. Masaakiinta geela la jirtay oo ayadii geeleeda wiilishii geeli la laayey, beergooyadeeda waa nagu taallaa, waa ka tacsiyahaynaa. Waxaa kaloo ii wehliyo Bariire aa la soo degay marka la leeyahay, haddana la leeyahay.
Masaakiin caseendaaley ah, caseendadooda ka qaraabtaan, iyo qaar shaqaale ah oo beerta jibaal ka goosa lahay aa lagu laayay. Haddii la leeyahay haddana 100% waa ka xunnahay. Dowladda la leeyahay dowladda Soomaaliya oo wax allaale hoo dhaco oo masaakiinta ku dhaco aan ka kululaahaynin. Dowladda Soomaaliya nahay, masaakiinta rayidka Soomaaliya aa xukumaynaa. Nimanka oo madaxda ah oo rayidkooda inay xukumaan inta ku tala galeen meel u fadhiisteen, ummadda la laayana aana ka kululaahaynin. 90%, 90%, 90% waxaan ka xunnahay oo ka xunnahay geerida muslimka ehelada ah, dhiigga baxay oo aanan lagu kululaanin oo lagu kor mashaawiraayo oo lagu kor qayilaayo oo lagu kor jaad cunaayo. Ma qaadan mana qaadan doonno haddaan nahay beesha oo bacdi waa kaasaa Baraaba degan oo alxamdulilah gobasha nabadeed dhigeen. Waxaan ka xunnahay dowladda Soomaaliya oo geela laa hayso oo beeraleyda laa hayso. Waxaan ka xunnahay oo weliba xaqoodii aana meel ku sheegu haynin. Waxaan ka xunnahay islaamka hala laayo kuma dhisna dowlo. Islaamka hala laayo, masaakiinta hala laayo, geela halka la jira hala dilo, beerta halka jooga hala dilo, cambaha halka jooga hala dilo. Annaga dowlo uma haysano, mana u haysan doono. Wasalaamu barik.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaan ambaareynaynaa dhacdadii ka dhacay Bariiray, inaanu ambaarayno diyaar mauna? Alxamdulilah. Horta dadka walaalahayna waxaan u diraynaa tacsiyo tiraanyo leh, dadkina uga baxeen sabir iimaan horta Ilaahay ka siiyo. Midda labaad, haddaanu nahay reer Baraawe, annaga waa dad nabadda jecel. Nabaddana siday imaanayso waxay ku imaanaysaa in isku mid noqono, isku mowqif, isku far, isku mabdac ayaa wax walba ka imaan kartaa. Uusan la oran waa hebel, waa hebel, waa hebel, kaas waana dhibaysa. Annaga reer Baraawe waa reer Baraawe. Iskaashanno, midowno, nabadgelyo, xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga walaaltinimada aan ku midowno. Wax allana wixii nabaddana meesha ay jirtona aan iska ilaalino, suusan nabaddaas uusan gacanta noogu baxin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Waxaa waaye Soomaalidu waxay tidhaahdaa kowshaamo kalaamo kamana yaal. Inkastoo shirka furay, haddana aan qaybinayey hadalka. Waxaa waaye inaan maaragtay haddii Ilaahay kuu samogol yahay ka hadlo maaragtay waa
Soo gaabi.
Adigu waa xira ragga kala dhamay.
Dhammaaya ragga.
Waxaa waaye gogashaan maantayta waxaa loo fidiyey. Runta markaan aadno, dhibab waa ka dhici jireen gobolka Shabeellada Hoose, dhibab waa ka dhici jireen. Maaragtay waa xoogaa loo adkaysan jiray, deegaanku waa adkaysan jiray, laakiin xanuun uu la adkaysan waayey ayaa dhacay asbuucan, kana dhacay meesha la yidhaahda Beriga. Waa u adkaysan waayeen ummadda Soomaaliyeed ee degan degmada Baraawe arrinta nuucaasa waa u adkaysan waayeen. Waxayna isugu yimideen gogoshaa, gogol nabadeeda oo sharafta badanay isugu yimideen. Sidaas darteed, anigoo ku hadlaaya deegaanka degmada Baraawe afkooda, waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, dowladda Koonfur Galbeed, falkaas dadkii ka dambeeyey oo gacanka hadalka ka dambeeyey oo gacanka hadalkaas ku dhinteen dadka masaakiinta oo beeraaleyda iyo maskaxdii ka dambaysay oo soo abaabushayba inay cadaaladda hor keenaan. Aan ka codsaynaa dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed labadaba. Waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladda hor keenaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waa dowladdayni, dowladda dhexe ee Muqdisho fadhisa, dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawe fadhisa, labadaba maamul goboleedka macal dowladda, waxaan ka codsanaynaa dadkii ka dambeeya falkaas foosha xunne Ee maaragtay, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, kiciyey maantay gobolka Shabeellada Hoose, maskaxdii ka dambaysa, maskax baa ka dambaysa. Dadkaasu iskama samayn waxaas ee maskaxa ka dambaysa. Maskaxda ka dambaysa waa in dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, waa in cadaaladda dadkaas la hor keenaan leenahay haddeen nahay deegaanka Baraya. Waxaa waayo annaga dad nabadeedaan nahay, ma rabno colaad. Gobolka Shabeellada Hoose dadka degan ee Soomaaliyeed waa caano iyo biyo laysku daray, caano iyo biyo laysku dara. Ninkii hadda raba inuu kala saaro waxaa waaye waxaan suurtagal noqonayna, mana noqon doonto. Waa abti iyo aysin, waa dad iswada dhalay, kun qarniyaa la isla deganay. Marka waxaa waayo waxaan suurtagal noqonayn, waayo waxyaalaha gobolka laga abaabulayo amba hadda laga wado. Annaga dad nabadeedaan nahay. Waxaan ku celinaynaa, ku celcelinaynaa, dowladdu dadkeeda waa inay dar yeesho, dadkeeda waa inay ilaashato sidii dhurwaaga looga ilaaliyo geela ama libaaxa geela looga ilaaliyo. Dadku waxay leeyihiin, dowladdu waxay leedahay dadkeedu dhurwaabay leeyihin, dhurwaaga naga ilaaliya iyo libaaxa naga ilaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, indheergaradka, siyaasiyiinta, saxaafadda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, gogoshaan sharafta badan leh halkaan la isugu yimid, maaragtahay community-ga amba haddii ala yidhaahdo indheergaradka noo dhigeen, waa ka mahadnaqaynaa, aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Waxaa horta idin sheegayaa, waxaan idinkaga mahadnaqayaa sida Baraawe ee odayaasha dhaqanka iyo haddoo ala yidhaahdo iyo maaragtahay beelaha ay isugu duuban yihiin amba wax isaga maqlayaan amba ay noola shaqaynayaan oo wada shaqaynta aan oga helayn, waa idinkaga mahadnaqaynaa. Ma jiro wax Ilaahay looga mahadnaqa waayo, ma jiro deegaan sidaan oo kale isugu duuban oo talada iska dhegaysahayo oo wixii yimaado iska maaragtahay wix culaas uu yimaado ka wada hadlayo oo isturxaan bixihayo ma jiro. Haddaa idhaahdo u maleymaa inuu dembi iga soo gaarayo, hadduu jirana waa yaryihi. Gobolka Shabeellaha Hoose, gobolkaana ka warqabnaa annaga, gobolka Shabeellaha Hoose sideed degmo waay. Sideediisa degmo degmo degmadaa lamida ma jirto. Waxaa keenay maahan inaan annaga maamulkaa keennay, dadka oo dad bisil ah ayaa keenay. Odayaasha dhaqanka ee dadka hoggaanka u ahaa sabab aa keenay. Marka waa idinkaga mahadnaqaynaa saas intaas, maxaa yeelay annaga laftigeenna haddii dadka ay iswada qabsadaan oo dadka ay isku wada dhegdhegan yihiin, ma shaqay kara lihin. Waxaa ka faa'iidaysan lahayaa marka qof kasta oo cadow ah oo amba maamul intii maamulnimada diidan ama dowladnimada diidan amba kooxda amba kooxaha ah oo nabadiidka ah aa ka faa'iidaysan lahayaa. Marka waa idinkaga mahadnaqaynaa wada shaqaynta. Shirkan maanta waxa la isugu yimid, sida ajantaha aan dhagaysanaya amba aan maqlayay, wuxuu ahaa in maaragtahay la isturxaan bixiyo iyo in dhibaatadan gobolka ka dhacday in laga tacsiyeeyo lana cabaareeyo. Marka ugu horeysa, annaga maamulka degmada Baraawe haddaan nahay waa cambaaraynaynaa arrintaas, waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Wax fiican ma aha dad shacaba oo danahooda haysto oo shaqaysanayo oo beertooda dhex jooga in meeshooda inta loogu yimaado la baabi'iyo. Wax raalli laga noqon kara maaha. Qof kasta oo muwaadin ah, ama mas-uul ha ahaada ama shacab caadi oo naftiisa mas-uulka kaliya ha noqdee, waxay raalli ka noqon karto maaha. Waxaa idin sheegayaa, dalkan dhibaatadana haysato mid Soomaaliya ee gacmeeda kula timid waa qof u keenta ma jirto. Soomaaliya ayadaa gacmeeda kula timid. Waxaa dhacday hadda ka hor annagoo kolonyo ah Oo isdaba joogno oo soo marayna meel Galweyn la yidhaahdo ayaa waxaa dhacday, maaragtahay, gaariyaa naga hor yimid. Ciidamo lugaynayo soo agmaray gaariga. Meel hore oo aan dhaweyno intaan iyo lagu qiyaasi karo Colombo kale lagu qiyaasi karaa qarax miina ka kacay. Ciidan hore oo sii horreeyey la kacay. Gaarigana meeshaan oo kale uu joogaa, annagana waxaan u jirnaa 50 tilaab camal. Kuwii gaariga dhinac maraya gaari ku bilaabay. Jagagagagagagaga. Dadkii markay daateen meesha ka daateen, saddex qofaa saarneed, saddex qof oo reer maaragtay beeraley oo ah. Saas marka loogu baabi'iyey dadkii waa maada ayagoo qaar ayagoo dhaawacay bannaanku soo baxeen, qaar baabuurka dhexdiisa isku dambiiriyay ayagoo dhaawaca, midaaba sibil lasoo ag istaaga soo inta hore kasoo geliyo gadaal lagu bixiisa soo buliga gaarigu. Isla markii riboodka xalana nooga horreeyay waxaa la yidhi shabaabaa laay, dad shabaab aha dilay. Shabaab bay ahay ilaa kugu dhaarsiin dad iska socda oo shacaba oo aan anaa indhahayga ku fiirinayo qof aa ii sheegay male.
Waa dadka dhamaasha.
Dad Soomaaliya oo dhan saasay u baaba. Dadkan aad u jeedo oo la magaysahayo oo gaalada dowladda keentay. War dowladda keentay dadkan iyadaa mas'uulka ah, mas'uuliyaddaa sheegatay dowladda. Waxaa u sheegaynaa madaxweyne Farmaajo iyo haddana wixii ka hooseeya, dadkan ayagaa mas'uulka ah, aakhare wax laga weydiiyaha. Dadkan gaalada hoo ajnabi ama Maraykan ha noqdo ama kuwa madmadow ha noqdeen, dadka waxa ka yidhaahda ayagaa dalka keenay, hala xisaabtamaa. Riboodaa gudbin meeshaan gabaraa lagu kufsaday oo lagu kufsaday, riboodkeeda waa gudbinay, wuxuu yaalaa meesha la yidhahda Xalanuu yaalaa, wuxuu yaalaa meesha la yidhahda maxkamaday taala.
Mid horena lagu dilay, mid
Wax wax ka qabanaya male. Geela inta lagu laayay waa gudbinay, wax wax ka qabanaya male. Dadaa la laayay waa gudbinay, riboodkooda soo dhamaystiranaa geynay, ilaa Qaramada Midoobay aa gaarsiinay, wax wax ka qabanaya ma jirto. Dowladda u dacwoonayso dadka aa gaarsiiyeysana ma jirto. Baabuuraa la gubay, wax walbaa la halaajiyay. Madda kale, qofka mas'uuliyadda saaran, Farmaajo mas'uuliyaddaa saaran, annagana mas'uuliyaddaa na saaran. Annaga wixii inaan gudbino dowladaa lasoo wax lasoo saxiixa gaalada, hadday tahay Maraykan iyo hadday tahay Afrikaanba, dowladda wax lasoo saxiixata waxaa laga rabaa hadduu ala yidhaahdo inay dadka ilaashato. Dowladda dadkay matashaa, La xisaabtanto.
Way la xisaabtan.
Dadkan la iska baabi'ahayo oo jidka inta loo istaaga la baabi'ahayo la dilaayo, waxna aan laga soo qaadaynin, ma soo dhalihayaan? Ciid miya? Ciidba meesha laga guro waa ka soo baxdaa. Waxay maamulayaan Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yidhaahdo iyo madaxweyne Farmaajo. Dadka ayagaa matelaya dadka ka qabta. Bartaana lagu laayaa, jidkaana lagu baabi'iyaa, annagaa markhaati ka ah. Maalin kasta riboodkooda soo gudbinaa. Hadduu alla yidhaahdo Xalana geynay, maxkamadahay yaallaan riboodkooda. Dadka waxa loo qabto dowladda federaalka, dadka waxa u qabto dowladda federaalka. Dadkan ayagaa wax lasoo saxiixa keentay. Haddii kale dadka aan u qancinay, ha ku qancinay, ha noo sheegaan dadkan mandatekooda waxaa ka mid a inay dadka dilaan ayaa kamida mandatekooda. Hana yidhaahaan dadka waa u sheegaynaa, waa ku qancinaa, dadka waa ka maadaya, naftooday maareeyayaan.
Waana iska dhicinayaan.
Amba ha iska dhexshaan, amba ha iska maareeyaan, amba ha ka leexdaan. War gabaraa la kufsaday waa gudbina, wax wax ka qabanaya ma jirto. Dadaa la dili waa gudbina, wax wax ka qabanaya ma jirto. Ku ah xoolihiis iyo asaga laysku korbaabiyey, wax wax ka qabanaya ma jirto. Baaba ay Soomaaliya ku baabaa, weliba gobolkan Shabeelle Hoose dadkii joogo waa la baabi'iyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta mas'uulahoo dowladda dhexe ka tirsan iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxa uu sheegaynaa dadka waa baabi'iyeen ciidamada. Annagaa caddaynayna, riboodyada aan qornaya haynaa, markhaatiya caddaynteeda haynaa, nala weydiiyo, waxa nagala weydiiyo. Mid walba riboodka aan ka diyaarina haynaa, xafiisyada yaallaan. Dadka yaa indhaha laysaga duugin oo dadka haddaba la yidhahdo dadka in la matelaan rabaa oo si saxa loo matelo. Guddoomiye ku-xigeen degmaan ahaa aniga haddeertaan, haddaa madaxa inta hoos gashado dadkayga lagu tunto, maxaa guddoomiye yaa guddoomiye ka ah? Qof yaa ku matelaa meesha? Ma dadkaan ajnabigaha matelaa? Aniga haddaan ka xishoodo, haddoo la yidhaahdo oo haddoo la yidhahdo ninkaan waa iga tegaa beri. War dadka hadduu dilaayo isaga iyo shabaabka xabad iskuma kay dhaamay, cadowgaa dad dilaayo xabad iskuma dhaaman. Nin ku dila gargaar kuuma ah. Dadkan waxay u yimideen haddoo la yidhaahdo in dadkan ay samafalaan sida mandate ee dowladda noo sheegay, inay dadka baabi'iyaan uma imaan. Waxaa laga rabaa dowladda dadka baabi'inayo, dadkan hadda meesha ku baaba'ay oo gobolka Shabeelle Hoose qaybtiisa kamid a ku dhammaadana, inay soo caddayso, dadka usoo bandhigto. Guddiga ee u saartana waa ku mahadsantahay dowladda, waa uga mahad celinaynaa. Baaritaanka ee wadana waa uga mahad celinaynaa.
Kuwii ku horreeyna ku
Baaritaanka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay dadka si dadka ay ugu qancaan ay baaritaanka si saxa u sheegaan, soo bandhigaan. Dadkana inay matelaan aan ka codsanaynaa dowladda, si saxa ay ku matelaan.
Dadka waa dhammaadeen, waa baaba'een. Shabaab meeluu ku laayay, miinow dhex dhigay, miinada shabaabka dadka shacabka waa ku baaba'een. Dowladda kuwa ay keentana waa baabi'iyeen dadka. Wax la matelaaho ma yaalin meesha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta mas-uuliyiin oo dowladaha heer gobol iyo heer federaalba waxa uu sheegaynaa inay arrintaasu hadda al yidhaha si fiican uga dhidhiyaan. Shirkana waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.